Muuse ma iyuu waalan yihi? Macawaan baa waa qof bila'aadan oo mawlid oo kale ah. May, waa la soo dhaweynaya madaxweynaha, sharafna wuu ku leeyahay in la soo dhaweeyo, dalkiisiina wuu joogaa. Cirana nin daba socda ma aha, dowladana dowlad ihin jaaqufada oo dadka xidhxidhaysa ma aha. Tii Muuse oo kale maaha, wax walba diidaysay. Ibraahim Duufle iyo ciidagalay afar qof afar gaari ilaalinayeen. Marka Cira wuxuu yidhaha soo dhaweeye, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu yidhi soo dhaweeye, waa la soo dhaweynayaaba. Marka maxay diidiba? Bal adu markaa maxay nooranba?
Wallaahi Muuse, horta Muuse haddii qaab aad tiri iminka xisbiyadii oo dhan baa soo dhaweynaya, wadanii baa soo dhaweynaya baa tiri, kulmiyaa soo dhaweynaya.
Rabbi kabca, Rabbi kabca, wax allayaalo waxay sheegtaa ba hawaayaan qoladii Kulmiye. Muuse la diiday, ciidan baa laga qaaday, ma soo degaya baa la yidhi. Buuq bay doonayaan, ma ogtay? Shab, waxaa la yidhi waaba la soo dhaweynayaa madaxweynaha, madaxweynahaba ka hortegayaba, ka waran?
Ma Ciraa ka hortagay madaxweyne? Ciraa ka hortagay marka.
Hadduu doono madaxweynaha ka hortegayaba, ka waran? Waxaa ku jiraba
Inaa lillahi. Warka haddaba dee dalka ma maamulno, marka dalka ma maamulno Muuse.
dadka waa maxay ma maamulno? May, waxaanu kuu sheegaynaa dadka xumaan ka dhigaya ee Muuse Bixi un la ordayo. Annagu Muuse Bixi maalin hore ayaanu doorasho gallay, waanu ka helnay. Maadaama xisbiga waddananu ka helnay, madaxweyne baa halkan maray. Muuse Bixi baa hub laga qaaday, Muuse Bixi baa halkan maraya, Muuse Bixi baa soo degaya. Buuqan iyo qayladan aanu diidaynaa bade. Yani waxayna moodayaan nin daba socda Muuse. Dema daba socno Muuse. Muuse ixtiraam iyo karaame iyo sharaf buu nagu leeyahay bes. Wixii soo dhaweynaya soo dhaweeyaan wixii
Waay Baabulaayo, xog baan kula wadaagaya. Waxaan rabaa inaan luuqan kugu soo diri doonaa.
Dooda hala yara gogoos, dooda hala yara goostay, ma soo dhawaadaa?
Muuse Biixi, Muuse Biixi wuxuu la soo kulmay yaryarkaadi, yaryarkaadi, horta Muuse Biixi wuxuu la soo kulmay
Waan ka soo horreeyey intaasoo dhanay.
Wax dhibaato kuma jirto.
mee Muuse Biixi Xasan Sheekh buu la soo kulmay. Magaalada Alcayn la yidhaahdo ee reerkaasi u badan yihiin buu kula soo kulmay. Lacag dhaqaale badan buu soo qaatay. Dee markaa Muuse Biixi niyo hadduu Xasan Sheekh intuu la soo kulmo uu dalka burburinayo oo raba inuu dalka Soomaaliya hoos geeyo, arrintaa miyaa ku taageersantihin? Ila xog noocaasaa jirta, sawirkiina waan hayaa.
De Muuse Bixi muxuu
Ya.
Demay walaale, Muuse Biixi muxuu geyn karaa uu gacanta ku hayaa? Madaxweynahani dalkuu soo maray, qiimeyn buu agtayda ka leeyahay, sharaf iyo karaamo. Muxuu goyn karaa? Muxuu dumin karaa? Muxuu samayn karaa? Eeg walaal, dalku walaal wuxuu leeyahay madaxweyne, wuxuu leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu leeyahay wasiiro, wuxuu leeyahay waxa weeye. Laakiin isagu muxuu nagu leeyahay? Isagu wuxuu nagu leeyahay qiimayn madaxweyne hore oo soo maray Somaliland. Sidii Daahir Rayaale loo qiimeynayey baa loo qiimeynayaa, sidii loo qiimeynayey Tuur baa loo qiimeynayaa, sidii Cigaal loo qiimeynayey baa loo qiimeynayaa, sidii Siilaanyo loo qiimeynayay ayaa loo qiimeynaya. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudda uu la kulmay, taasi waa xeer dowladda u taalla. Laakiinse isagoo waa kii Muuse, waa kii qabsanayey ninkii la odhan jiray Faysal Cali Waraabe, inkastoo markaa xusbi ahaa, xusbi ahaa Faysal Cali Waraabe. Berigu Farmaajo la kulmay, waa kii habeenkii yidhi cad soo gal, waa tii dabeetana aan ciidanka kiciyey, waa tii aan jibadda saaray, waa tii bahdiila ururiyey, waa kii xoog ku soo marayba madaarka. Markaa taa anigu in Soomaaliya kama jawaabayo, dowladda u taal.
Horta horta eeg, xukuma afka xukuumaddaad ku hadlaysaa Baabulaahi. Maalin dhowto xildhibaanad baa timid magaalada Hargeysa, Soomaaliya oo dhan baa joogta iyo Hargeysa. Marka iminka qadiyaddii Somaliland marka waa laga tanaasulay soo maha? Ilaa maalin dhowtana xildhibaanad.
May, annagu waxa ay dadku ku sheekaynayaan ma garanayno. Inantan tiba xiitaa feeg baan u haysanaa iyo sawirkan. Annagu qaranka Jamhuuriyadda eeg horta walaal dhegeyso, horta walaal dhegeyso.
Wallaahi billahi way timid, sawirka way timid, sawirkeeda anaa haya.
Annaga horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuun baanu ka shaqaynaa. Haddaanu ciddeynina inantaydii baanu daynlay. Inantanna aad sheegaysaana madaarna iskuma sawirin, mana anaan arag, manay imana. Waa barobagaadho ay Kulmiya sameeyeen. Barobagaadhaduna dowladdan ma marto Ciro xaqiiqadana.
Bal soo yara gaabi, aanu jawaabay, su'aal baan weydiinayaaye.
Hadda eeg, maya, anigay weydiin maysidi, i dhegeyso, adaan kula hadlaya
Waayahay.
Waa niyo waranka sug baan ku idhi, dee qof laguma suuxee, adigaa kula hadlaya, su'aal baan ku
aniga. Ninkaasaan la hadlayaa, isuga.
Waay marka waxaad leedahay gabadhaas xildhibaanad ma imaan baa leedahay yaar kale, yaar yar kale.
Bal aamo, nalama hadlaysidi.
War su'aal baan ku weydiinayaa, adkayso.
Wallay ka tay oo bilay ka tay baan kuri, waa barabagaadha ay sameeyeen. Midhkani kuu sheegayno baa annagu qarankaanu ka shaqaynaa, Somaliland baanu ka shaqaynaa. Madaxweynaha Muuse Biixina sharaf buu naga mudanyey, waa madaxweyne qaranka soo maray, milge iyo sharaf buu halkiisa ku joogaa, beertiisa ku joogaya. Markuu tegaya dee danihiisa isagaa qabsanaya, markuu soo degayana isagaa danihiisa qabsanaya. Xamartan iyo waxaan laga sheekaynayo dowladdan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Mawliidow, ina adeer alla iyo cisig aniga iyo Baabulaahi inankaan habaro ku ahay
Salaamu calaykum.
Martalo
bilaa caleeg iidaa ina adeer 10 sana raadinaye.
Salaamu calaykum.
Waa buu degay. Maxaa suldaanka ka weydiinaysa?
Baabulaahi wuu carray, su'aal mase waa kaa carray, saasuu carray markaan soo qabsadaba.
Horta maxaad suldaanka weydiinaysaa?
In adeer soo celi, ilaah baan kugu dhaariyay Mawliidow.
Miyaa gabadhaha dumarka lama hadlo? Su-aasha horta aniga weydiiy, anaa ka jawaabayay. Bal soo daa, soo daa.
Mayda ina adeer, Baabulaahi baan rabaa inaan weydiiyo.
Ma horta aniga weydii, bal markaasaan eegi doonaa, uu ka hadli doonaa. I weydii, maxay tahay su-aasha?
Adag muxaafid baa tahay mise macaarid, Mawliidow ina adeer?
Anuu falanqeeyaana inaan falanqeeyaana sida.
Falaqeeyadka haddaba inaad Baabulaahi bay su-aashani ku socotaa.
Dee maxay tahay su-aasha? Bal sii daa su-aasha, maxay tahay su-aashan la qaranaya?
Baabulaahi bay qusaysaa. Macnihii Baabulaahi waxaan kala fahmi laayay, ma macaarid ba ma maxaafid ba?
Su-aashu marka ma intaasa mise waa wax kale wey?
May, waa intaasaan islaada weydiisid in adeer markaasoo taw buu idhaahdaa, markaas islaada weydiiba.
Dadku waa yaabayin, mucaarad iyo maxaafid wuxuu yihiin lama garanaya. Anigu dadka waan yaabanayba. Waaye waar bal gs j soo dhawow. Gabadhan xildhibaanada duniya madaarka ma timid? Soomaaliya iminka ma loo dhadhawaanayaa? Bal fikirkiina Muuse Bixi la soo dhaweeye saa u aragtaan oo Cabdiraxmaan Cirro soo dhaweeyo. Bal annagu waan dawaqnay oo dowladna weligay baanu soo maamulay. Reerka waa dawaqay. Bal sii daa. Wallahi reerkan iyo inay dowladnimada waxba ka garamaayeen. Sii daa.
Aad baan kuu salaamay Suldaan Mawliidow, saaxiib aad iyo aad.
Fartayna waan sii doonaa, soo dhawow.
Dhammaan raggana waan salaamayaa. Baynaad horta waxa weeyaan horta madaxweynuhu de waa madaxweynihii hore ee Somaliland. Sidii uu sheegay Baabulaahi, dee madaxweynayaashii hore ee Daahir Riyaale iyo Axmed Sire Ilaa naxariistay, Cigaal iyo Tuur iyuu la mid yahay. Waxuu ku maaragtay kaga duwan yahay ama uu dee dheer yahayna ma jirto. Waxa weeye Daahir Riyaale waddanka waa imaadaa, dee lama buubuuliyo, lama soo dhaweeyo, isagii gabadhiisoo shandad iska jeedina iska imaada.
Kama hortago Daahir Yaala, waa aragtay, waa runtaa, sax. Hal qof kama hortago.
Marka waxa weeyaan anu waxaan u arkaa uun waa xiisad abuur. Anu ma filayana, ma garanaysa ayay inay saa sheegay Baabulahi in madaxweynuhu ka hortegi ama ay xukuumadda ka hortegi. Kolley waxaan u malaya taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo intii taageersanayd ayaa maadaama xiisada iska jirto oo ku saabsan maalintii dhaweyto ciidankii la yidhi madaxtooyada laga soo qaaday ay magaalada ku yar jirtay oo suuqa la geliyey propaganda noocaasa, dowladduna ay ka jawaabtay oo dee ciidankii meesha ay joogaan oo gurigii madaxweynaha ay joogaan. Waxaan u malanayaa un inay magaranaysa dee maadaama taasi jirtay ay suuqa ku jirtay in taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo gruubkaasi ay kolley soo dhaweynayaan baan u malanayaa. De haddii la soo dhaweeyana waxaan u arkaa kolley wax dhibaato ku jirtaa ma jirto. Inantan xildhibaanada timidna niusan anugu ku maqlay ogaalkayga transit bay ku hayd baan maqlay magaalada oo diyaaradda la fadhiisatay sikadiisa, kadibna intay ka degtay bay sawiro ku gashay garoonka oo ay iskaga qaaday. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Photoshop oo wax ka jira ma jiraan oo waa propaganda macaaradku ay soo sameeyeen oo lasoo alifay. Marka kolley niyow de horena uma dhici jirin, horena looma arki jirin. Anugu kolley sidaan si caqligayga markaan eegina waxaan si diyaaraddaas sidaad ay iyaduba sheegtay transit malaha ayay ku ahayd, kadibna sawirkaasay ku gashay. Waxa weeyaan kolley laakiin niyow dowladduna de waa dowlad cusub oo 2 bilood bay jirtaa weli, howlaheedu waa tanoo dee isku shaandhayntii iyo xilalkii xitaa waxa ay xukuumaddii hore ay xilalkii muhiimkaa badankooda haysa oo ilaa iminka xilalkii dee dhamaystirin oo labadii dowladood baa weli isku jiro de wada shaqaynaya, tii hore iyo tan dambe. Marka ilaa intay maaragtay dowladdu isa dhiganayso dee xididada la isku siibayo meelaha muhiimka ee sida xeeraryaha guud, dhowrka guud, xeeraryaha muhiimka oo dhan baa haray, maxkamadii garsoorkii oo dhan baa haray.
Hurdaa bay haysa.
Waxaan u arkaaba mawlidow dowladdu waqti lagu degdego limay gaadhinoo dee laba dowladood baa weli wada shaqaynaya, Kulmiye iyo Wadani baa weli isku dhex jira. Marka inta la kala huufaye dee si gaara Wadani u baxayo banaanka u istaagayo xukuumadda caadi dee salka u dhiganaya 6 bilood isugu yaraan. Anugu kulley ma arka dee in maarata wax laga sheegsheego, la dhaliilo ama la macaarido. Iminka si fiican bay hawshu wadaan, mashruucyadii, ballanqaadyadii, wadooyinkii waa biloobay, way bilaabmeen, way socdaan. Marka tan mawduuc waxaan umanayaa wuu fara badnaa malaha.
Tan Puntland oo ka horan waay may haddiiba Muuse Bixi soo dhaweyntiisa ay xisbiyadii kale maxaafidka ahaan jiray ay meeshaas kugu yimaadaan, ma laga yaabaa inay isku dhac ka yimaado oo dhalinyaraduna beryahan aad bay soo haysataa, inay meesha xaalad kale ka abuurmato ma laga yaabaa?
Way ka imanaysaa, way ka imanaysaa, waana run oo waana ogyahay.
Wala Wala dhalinyaradu waxay leeyihiin dadkiina soo caayi jiray ma dayni bay leeyihiin, sax.
Marka taas waa waxyaabaha dee aan u baahnaynba maanta maaragtay dee lasii
Dee taasi waaba lama huraanba, Mawlidow.
Iyo
7dii sano ee Muuse Bixi lagu socday, waryaa dhegaysaana u jawaabaya ninka ay u qorantay SNM. Waa 7dii sannadood aad caytamaysaan, waa laydi caayayaa, buurti baa laydii gelayaa.
Kulmiyaan ahaabee, anuga Kulmiyaan ahaabee aragsanayo, anuu wadan iyo mucaarad ama iska ahaan jiray marka hore. Waxa weeye waxaan ka hadlay anuu waaqaca jiray dhabtaa imika ee meel laguma dheganaado. Shalay haddii mucaarad ahaa, dee maanta waxa wanaagsan ee maanta soo kordha waa taageerisay, wixii khaldanna waad sheegaysay. Anuu waxaan u arkaa xukuumaddan xukuumad ka nasiib badan horta maba jirtaba. Mucaarad meeshan jiraana dee maba jiraba muriido marka runta laga hadlo. Kulmiyana waabu iska tabcaan, kahana de waaba iska magaranaysayo Wadani ma garat. Marka xukuumaddan waa xukuumad iska magaranaysayo hawlaheeda wadata, iska barakaysan, macaarid badan oo maanta jira oo laleeyahay xisbiyo waaweyn ama asxaab waaweyn oo macaarid ama siyaasiyiin waaweyn oo macaarid ayaa Ayaa challenge kula jirta de inaad meesha maba taalaba. Waxaan aaminsanahay Ciro iyo xukuumaddiisa iyo xisbigan Wadani inuu magaranaysaayey waqtigula saaciiday challengekaas iyo fursadaana waqtigu siiyey, ma garata?
Way, bal topiga xaggaas aynu xaggan Somaliland ay ka yaro gudubno. Doorasho soo dhaweyntiisu markay Muuse soo dhawaato ayaa caqabadaha ka imanaya, dhibaatada ka iman karta aan ka hadli doonaa insha Allah. Arrinta Puntland, dhalinyarada taageertay ee lagu dhegan yahay iyo arrinta Puntland, adigu saad u aragtaa?
Anigu kuwa maaragtay Puntland inaan horta waa maamul goboleed Soomaaliyeed oo derisnahay. Wax weeyaan iyaga oo ka dhoway Soomaalida tiraahdaa oo dadka inoogu deegaanka dhow inay argixisada la dagaalamaan, argixisada ka adkaadaan, dhulkooda xoreeyaan, ammaankaas ama garanaysa ay xoojiyaan. Anigu 100% waan taageersanahay, waayo haddii ay kuwaasi maanta ka guulaystaan argixisadaasi Puntland ay soo jiiraan, dee kuwa ku xigaya maanta dabkaasi soo gaadhaya waa innaga. Markaa dadku meel dhow ka fikirayaan inaan kuma jiro. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland iyo maamulka Puntlandba waan taageersanahay, inay guulaystaan waan rajaynayaa. Dee dadku waa dagaalamaan, shalay waanu isdilaynay, waxa weeye waa laga arrintaas soo dhamaatay. Iminkana waad yarkii dee madaxweynaha Puntland waa kii ka hadlayay nabadda ku baaqayey ilaha gobolka Sool iyo magaranaysa iyo Sanaag Bariba, dee nabaddan usoo jeedinayaa. Iyagana waxaan leeyahay dee arrintaas iyo dagaalka ay ku jireen ha ku guulaystaan baan ugu leeyahay oo waan soo dhaweynayaa.
Way, aad iyo aad waa kugu soo noqon doonaa. Way, bal Farxiyaa siin doonaa arrinta Puntlandna way ka hadli doontaa. Sida topiga waad la socotaan fila. Farxiya, sida soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mawlida, waa ku salaamayaa adiga iyo jameecada meesha kor koo saaran iyo inta hoos joogta. Waa maalin jimcaa baan u malaynayaa, jimcadii inkastoo ay tagtay. Ilaahay khayrkeeda hanoo reebo, wixii shar iyo shaydaanana Allah naga xijaabo. Mawlidow, long timena kuma aana arag waayahan, ma garan, waa la kala dhoof dhoofaan u malaynayaa. Haddaan mawduucayga aan gudaha u galo, horta midda Somaliland baan ku horeynayaa. Waxaad moodaa weli dowladdu inaysan saldhiganin oo xoogaa weli ay sabeynayso. Soomaaliduna deg deg baa lagu sallado, cunugii caawa dhashay waxaa lagu leeyahay beri ha lugeeyo. Anu waxaan qabaa madaxdan Somaliland oo dhan in loo cagdhigo, adeerkii shala tegay iyo adeerka saaka joogana wada shaqayn inay dhex martaan jecelahay. Xumaato waxaa ka fiican wanaagga in la isku soo jiido dadka. Somalilandna guul iyo gobonimaan u rajeynayaa. Intaas waa intii Somaliland.
Kuwana halkaa ka bixin, Muuse ninka la dhahay la soo dhaweeyey, adigu saad aragtaa, maadaama madaxweynayaashii kaleba aan la soo dhaweeyey?
Horta Muuse, qof walba horta wanaagu eebba siiyo horta uu wataa, Mawlidow. Anigoon la isoo dhaweynoo madaxweyne meesha ka ahbaa waxaa laga yaabaa in adiga lagu soo dhaweeyo. Waa bulshada markaasi siday adiga kuu taabacsan tahay bay noqonaysaa. Marka wax macno ah kuma jiro haddii adeer lasoo dhaweeyo. Shala talada dalku maamulayay. Qofka bini-aadamkaana qiimeyn buu leeyahay in lagu qiimeeyo qiimeynta. Ciroo beri ka degaya haddii Ilaahay idma lasoo dhaweyn karaa. Marka anu wax macno ah oo weyn oo xumaato ah oo ku jira agtayda ma laha. Haddiise dadku ay warka qaluucinayaan, waa wax ayaga u gaar ah, laakiin anugu haddii lasoo dhaweeyo waxba uma arko. Waa madaxweynihii shala dalka ka talinayay, dad baa taageersan, waana
Laakiin waa shacab imika dee, macnaha madaxweyne imika maaha, waa shacab. Daahir Riyaale lama soo dhaweeyo.
Haddana title unbuu wataa, title, Mawlid, title wuxuu wataa ah inuu dalka iyo dadka soo maamulay. Dadkuna waa kala bablishitaa badan yihiinoo, Mawlid, waxaa laga yaabaa anigoo saaka madaxweyne ah kaba soo qadba, anoo wiil ah oo saaka madaxweyne ah iyo adigoo madaxweyne ah inaad adiga iga bulsho badanto, iga bablishitaa badan tahay. Marka macno ma samaynayso. Adeer waa nin talada dalka soo maamulay, haddii lasoo dhaweeyana waxba kuma jabna. Intaas waa intaas. Waxaana qabaa anigu in dowladda cusubna lala shaqeeyo, nidaamka iyo waxa ay wado iyo systemka iyo in lagula shaqeeyo, maxay ay toonay loona cagdhigo. Intaas waa intii Somaliland. Waxaan usoo noqonayaa, Mawlidow, Puntland baan usoo noqonayaa. Puntland horta annaga dhan mas-uul baa naga wada saaran haddaan Soomaali nahay. In aan garab hiil iyo hoo aan la wada garab istaagnana xaqa bay noogu leedahay. Walaalku waa markuu xaqa isku leeyahay in laysku hiliyo, la isgarab istaago. Puntland waxay la dagaalamaysaa dowlado soo duulay, Carab meelay ka timid annaga aan garan weyne. Anu mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa islaamnimadan annaga nala barayo oo saaka nala barayo annaga Nabiga calayhi salaatu wasalaam nooma imaaninin, waa qaadanay diinta, waa rumayna, annagoo aan arag baan rumaynay. Ninkii shalay la joogay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu la joogay baa dhiig ka keenaya oo dilayay, annaguna hawadaan ka rumaynay. Ilaahay dabayshii uu caafimaadka una mariyey baanu ku raacnay. Marka waxaan la yaabanaya ninkan aniga inta iisoo ordaya diinta islaamka raba inuu aniga iga dhaadhiciyo, anigoo Ilaahay uu qalubtayda uu ku tiray oo Ilaahay dabaysheeda uu imarsiiyey. Ninka saaka aniga diinta islaamka aniga i baraya ee anigu aan ka aqoon badan baan horta isweydiinaya. Meeshaana Mawliidow waxaa isugu timid balaayoo dhan baa isugu timid, huwan oo dhan oo caalamka ka yimid baa isugu yimid. Carab keliya ma aan, Afrikaan baa ku jira, Carab baa ku jirta. Marka Puntlandna ma celin karaan wax dowlado ah, ma celin kara. Saaka Somaliland iyo dowladaha hadday isdilaan uma babac dhigi karto, waa in loogu tago, waa qasab. Dadkuna waa markay isugu baahan yihiin bay noqonaysaa. Kuwa dhaliisha u yeelayo, waxaan u malaynayaa kuwa dhaliisha u yeelaya inay ayagu nafsadooda argagixisada ay la shaqeeyaan.
Macnaha kuwa le yaan la taageerin ama
Yaa la taageerin kuwa leh ee wada waxaan ayaga ah oo u saabsan, because mid waxaa jira adiga jiirka kaa midabka kaaga eg, laakiin insideka aan adiga kula dhalayn baa jirta. Ninka saaka wiilal dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed ee bartaa isku lagu laynayo, ee bartaa wax ku bacsanaya, saaka dhiigooda ku farxaya, wallaahi inuusan naga mid ahayn oo Soomaali uusan ka mid ahayn. Annagu waxyaabaha qaarkood dhexdana aan isburbursano, laakiin markii shisheeye uu yimaado waa mowqif aan ka midaysannahay.
Waayo, waxaan Farxiga ku weydiinaya, maadaama aadna Soomaaliyana aad in badan u doodo, Xasan Sheekh arrinta ma taageeray oo deedanay iyo dowladda Puntland dhaqaale?